Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayga aanu ku leenahay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Daawadayaal, saacaddu waxay soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigu Asee Jaamaciisa. Qodobadaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta cusub ee Amal Bank ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday howlgallo lagu banaynayo wadooyinka waaweyn ee ku wareega magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey maamulka gobolada Sool iyo Xaysimo. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Intaynaan u gudagelin warkoo faahfaahsan, markan iyo haatan waxaa idinku soo maqan fariin wacyigelin oo ku saabsan xanuunka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno fariintaasi wacyigelinta. Iminkii haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland, kaasi oo lagu maalgelin doono 9 mashruuc oo u badan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu daafuraya mashaariicda wejigii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladaha Somaliland ka taageera mashruuca SDF iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay kulankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay shirkaasi ayaa soo dhoweeyay kana warramay muhiimadda ay mashaariicdaasi wejiga labaad ay u leedahay dalka iyo dadkaba.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas duuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dowladihii arrintan ka howlgalay ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Netherlands, dowladahaas oo kaalin weyn oo muuqata ka qaatay horumarinta. Waxaan ugu baaqi lahay oon jecelahay cid kasta oo taageeraysa Somaliland oo doonaysa inay ka qayb qaato horumarinteeda, annagoo ugu mahadnaqayna, inay ka soo qayb galaan sanduuqan SDF oo noqday mid la shirrabay, midho dhal wanaagsan keenay, lagu guulaystay.
Yareeyey kharash badan oo ku baxayey lacagaha mari jiray meelo badan oo ay soo marta lacagtii oo NGO iyo xafiisba xafiis u wareegana soo yareeyey oo u faa'iideeyey dadkii ay hawshu gaari lahayd. Waxayna tahay taasay ku habboon tahay in laga wada qayb galo dowladaha kalena si cashuur bixiyayaasha wadamadooda ee taageera Somaliland ay lacagtoodu iyada oo mug leh oo waxtaraysa u soo gaadho halkii ay ugu talagaleen inay dadku taageeraan dadweynaha Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda uu hogaaminaya ay ka go-an tahay inay sii xoojiso hanaanka maamul wanaagga.
Xukuumaddan waxaa ka go-an in ay u guurto dhinaca maamul wanaagga, yaraysa dhaliilaha ka yimaada habka dhaqaalaha loo maamulo, iyada oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoojinno maamulka mashaariicda meel heer wanaagsan aanu ka gaadhnay oo dowladda Somaliland wasaaradooda badankoodu ay wasaaradu ka adag yihiin mashruuca sidii loogu talagalay inay u hirgeliyaan, iyaga oo la shaqeynaya hay'adaha maalgeliyey. Waxaa kale oo naga go-an dowlad ahaan in mashaariicda horumarineed ee Somaliland lagu taageerayo dhammaantood ay maraan waddadii loogu talagalay oo aanay xagga dowladda Somaliland wax dhaliila ka imanin, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday maamulka tahayba.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hay'adaha caalamiga iyo dowladaha kaleba u soo jeediyey inay ixtiraamaan qaanuunka iyo sharciga dalka Somaliland u yaala.
Waxaa kaloo doonayaa inaan u caddayno hay'adahana taageera iyo dowladahana taageera inaanu doonayno wada shaqaynteena inay ahaato mid daah furan oo labada dhinacba arki karaan sida ay hawshaas u socoto maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sidaa darteed dhowaan waxaan soo saaray tilmaamayaal ama directives habka aynu wada shaqaynayno oo aanu waafajinay xeerka Somaliland iyo dastuurkooda, kuna ixtiraamnay inaanu dhowro xeerarka hay'adaha caalamiga ah ama international ba lagu wada shaqeeya anagoo ixtiraamayna. Sidaas oo kale waxaanu ka rabnaa hay'adda ama dowladda aanu iskaashiga leenahay inay iyana ixtiraamto xeerka yaga iyo dowladnimadayada, inaad ixtiraamto yaan ogola.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinacyo badan taabanaya ayaa madaxweynuhu waxa uu soo qaatay oo kale biyogelinta caasimadda Hargeysa.
Biyogelinta Hargeysa caasimaddu 7 sanay socotay iyo ka badan. Dowlado badan baa isku tegey, lacag badan oo ilaa 60 milyan ka badan ayaa la geliyey, cid kastaaba ha gelisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caasimaddu way koraysaa. Dadka Hargeysa waxaan is leeyahay sanadkiiba ilaa 5% baa ku kordhaa ama ka badan, daari 10 ma gaadhin inta ku dhalatay iyo inta kusoo qulqulaysa. Waxaan doonaynaa markaa inaynu qodob isla garanno. Maanta SDF waynu joognaay. Waxaa la sameeyey 60-kaa 7-daa sannadood iyo lacagta intaa leeg xooggeedii 90% waxay ku baxday infrastructure, qasabadihii, maxaan ku dhahaa, berkadihii magaalada dhexdeeda qasabadihii la gelin lahaa. Laakiin aynu isla hubsanno markaynu qalabkaa dhisno, berkadihii dhisno, aynu dhisno qasabadihii, aynu intaasoo dhan xoolaha gelinay, qofkii biyaha u baahnaa maxaa soo gaaraya? Productionkii maxaynu haynaa? Aan isweydiino, productionkii biyaha maxaa soo baxaya marka intoo dhammeeya? Xaggee biyihii halkay marayaan biyaha laga soo saaraya Hargeysa?
Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo qorsheynta qaranka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa sharaxay qorshayaasha wejiga labaad ee mashruuca horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyey SDF.
It was designed to implement the National Development Plan and to build the capacity of the government of Somaliland in implementing quality projects. SDF1 was
Waxay ahayd mid lagu qorsheeyey ama lagu qaabeeyey mashruuca horumarinta qaranka laguna dhisayo dowladda Somaliland. Waxaa muhiimadda la siinaya oo ku jira mashaariicdan biyaha, wadooyinka, beeraha, xoolaha, kalluunka, deegaanka, waxbarashada iyo isgaadhsiinta.
That include water, roads, agriculture, livestock, fisheries, environment, health, education, land, and communication with an overall budget of US dollar 58 million.
Master Dogan, ku-xigeenka madaxa mashaariicda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ama UK xafiiskeeda Hargeysa, kuna hadlayay magaca dowladaha Somaliland ka taageera sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo halkaasi ka hadlay ayaa si guud uga hadlay mashaariicaha kala duwan ee ay ka taageereen Somaliland, halka ay marayaan, waxa u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan. Waxa uga mahad celiyey dowladda Somaliland sida fiican ee u wada shaqeeyaan. Waxa uu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto mashaariicaha kala duwan ee ku jira wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
As part of their long-term commitment to Somaliland's development. The people of the UK, Denmark and Netherlands, through their taxes, make the SDF possible.
Najax Maxamed Daawud, ku-xigeenka madaxa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in mashruuca wejiga labaad laga maalgelin doono sagaal mashruuc. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhiga ka jaray xarunta cusub ee Amal Bank ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo Amal Bank ay ku yeelanayso Somaliland. Waxaana madasha xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, guddoomiyaha baanka dhexe, culimo awdiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta boodhka sare ee Amal Bank iyo sidoo kale Siciid Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee Amal Bank.
Waxaynu joognaa munaasabad aada u qiimo badan oo aynu ku daafurayno bangiga Amal faraciisa Somaliland, oo ka mid a bunuugta islaamiga ah oo aynaan lahayn sida dastuurka ku taalla bangiyo kale aynaan lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, mahadda Alla dabadeed, subxaanahu wa tacaala, qarankan oo dastuurkiisa ay ku taallo inuu ku dhaqmayo mabaadi'da iyo dhaqanka islaamka.
Waxyaabaha kale oo bangiga Amal uu caan kaga yahay oo kaga soocan yahay bangiyada kale, aanuna rajaynayno ujeeddada aan hadda tiimkeenu u joognana ay tahay skills transfer, inaanu saaxiibadeen iyo colleagueskeenna aan la wadaagno waa aragnimadaas. Waxaanu caan ku nahay curinta barnaamijyo wax weyn ka bedela oo saameyn ku yeesha nolosha bulshada.
Cabdifataax Iid Daahir oo ah maareeyaha guud ee Amal Bank ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay Amal Bank Somaliland, isagoo sheegay inay Amal Bank mar kasta u hoggaansami doonto shuruucda uu soo saaro baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Amal isagoo eegaya maadaama bulshadeennu ay u badan tahay dhalinyar, si dhalinyartaas looga faa'iideeyey baahidooda, waxaan u haynaa product la yidhaahdo Dhalinkaab oo ah qardulxasan, lacagaan lahayn faa'iido. Sidoo kale dumarka oo ah lafdhabarta bulshada, iyagana waxaan u diyaarinay product la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye isagu sidoo kalena waa qardulxasan, waa lacag la siinayo dumarka oo aan iyagana lahayn faa'iido. Sidoo kale bulshada inteeda kale waxaan u diyaarinay bulshada beera dhaqatada, kaluumaysatada iyo bulshada xoolo dhaqatadaaba. Intaa iyagana waxaan u diyaarinay adeeg la yidhaahdo Tacabkaal. Tacabkaal waxaanu ku maalgelin doonaa qofkii raba in xoolo loo iibiyo, qofkii loo in beer uu rabo in wax aga beer loo iibiyo, qofkii raba in loo sameeyo kalluumaysatada laga caawiyo. Amal Bank Somaliland waxay ballan qaadaysaa inaanu la shaqayno, haddii Allah wadalo ogolaado, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u hoggaansanno shuruucda iyo xeerarka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, iyo guddoomiyaha baanka dhexe, Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi, oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda ay baananku u leeyihiin Somaliland iyo weliba dhinaca maalgashiga.
Amal Bank iskama iman, waxbaa keenay Somaliland. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah nabadgelyo. Haddii aanay nabadgelyo jirin Somaliland, Amal Bank mu yimaadeen. Qodobka labaad ee keenay Somaliland waxa weeyaan shuruucda iyo qawaaniinta ka jirta Somaliland. Waa waddanka qura ee ku yaalla Geeska Afrika ama Bariga Africa ama mantaqadaba, ilaa Yeman baynu ka hadlaynaa, ilaa muxuu ahaa Eritrea, ilaa Jabuuti, ee leh Islamic Banking Act, sharci u gaara baananka islaamiga ah.
Marka uu bangi la furo ama business la furo, qayb ka mida shaqadii aan qaranka u haynayba ayaa guulaysatay, oo ah sidii uu loo hirgelin lahaa jawi maalgashi qaranka looga abuuri lahaa. Marka maanta waxaan leeyahay bangigan wuxuu kusoo dhiiraday, wuxuu arkay inuu jawi fiican oo lagu qanacsan karo oo shuruucdiisu furfuran tahay oo cashuurihiisu yar yihiin ayuu kusoo dhiiraday inuu maalgashado dalkan. Haddii kale mu maalgashadayna gadbadii aynu ilaa 30kii sane lasoo dhaafay aynu soo dhoofinayne ayuunbuu soo dhoofin lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii isagoo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa fursad muhiima ku tilmaamay baananka iyo weliba maalgashiga dhinaca horumarka ee ka socda dalka.
Waxaa maanta runtii farxad weyn dhammaanteen oo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo bangigan cusub Amal Bank, oo ah runtii fursad cusub oo u soo kordhaysa qaranka Somaliland. Amal oo nagu cusbayn saad sheegteen, oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay xawaaladaha runtii ummaddeennu ku soo badbaaday ee soo gaadhsiinayey adeeggaa maaragtay xawaaladda ee maanta saacadda dheriga iyo ay soo gaadhayeen iyo maaragtay lacagta laga soo diraya adduunyada dabadeedu, xawaaladii fududeeye ka mid tahay, iyaduna maantana u gudubtay inay bangi noqoto. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday howlgallo lagu baneynayo wadooyinka magaaladaasi Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, injineero iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaraddiisa oo ayaamahanba howlo shaqo u joogay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta howlgallo lagu bannaynayo waddooyinkii magaalada ku soo wareegi lahaa ka bilaabay galbeedka iyo koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaa shaqadu ka socotay goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, injineero iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo kana warbixiyey sida hawshani u socoto agaasimaha madaxa mashruucan iyo nashqadaynta magaalooyinka dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Caar.
Anaa magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Caar, agaasimaha nashqadaynta magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, islamarkaana ah madaxa mashruucan master planka laga wada Ceergaabo. Waxaan doonaya warbixin yar idinka siiyo halka uu master plankii marayo. Hadda waxaanu bilownay phase-kii fulinta waddooyinkii waaweynaa ee magaalada ku wareegayey iyo kuwii 1 kilomitir magaalada u jiray. Marka ilaa injineerada wasaaraddu runtii xoog bay u shaqaynayaan iyo shaqaalaha kaleba. Subaxii waxaanu galnaa 7doo buuraa, 4ta iyo barhkana waa rawaxnaa. Qadada macal site-ka lagu keenaa. Celcelis ahaan maalintii 9 saac bay shaqeeyaan. Kilomitirka ay shaqeeyaanna waa ilaa 12 kilomitir. Markaa runtii shaqo badan bay halkan ka wadaan. Magaaladuna si fiican bay noo soo dhaweysay, wax challenge-na ma jiro. Waxay inaga hor yimaada, hadduu beer yahay iyo hadduu guri yahayna, waxaan u joojinaana ma jirto. Cid carqalad naga hor keentayna ma jirto. Markaa dadweynaha taa aad baan ugu bogaadinayaa.
Sidoo kalena waxaa isagu halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo halkana fariin uga diray bulshada reer Ceerigaabo, isagoo si weyna u bogaadiyey injineerada hawshan gacanta ku haya.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Ceerigaabo. Maanta waxa weeye maalintii labaad aanu ku jirro shaqada Ceerigaabo ee master planka, iyadoo aan wadno magaalada koonayaasheeda. Dadweynaha Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, si aan horey ugu soo jeedinay, in ay soo dhoweeyaan injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda oo la shaqeeyaan, kalana shaqeeyaan dhammaan howlaha ay qabanayaan oo aanu wadno. Ay fulin doonaan shaqo badan oo waddooyinkaasa. Dadweynaha degan magaalada Ceerigaabo dhexdeeda waxaan farayaa dadka leh sandaqadaha iyo dhagxanta badan ku tuuray meelaha badan in ay muddadan aanu bannaanka ku jiro kaga qaataan wax allaale wixii sandaqada ay ka furfurtaan, wixii dhagcan ee waddooyinka lagu gooyeyna ay banneeyaan. Sidaas ayaan dadweynaha Ceerigaabo faraynaa. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee magaalada Ceerigaabona waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa oo baaxad leh Ay nala fuliyaan kana qayb qaataan wixii hawlah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa injineerada, dadweynaha magaalada Ceerigaabo, ciidanka booliska, ciidamada kale ayaan halkan uga mahadnaqayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey maamulka gobolada Sool iyo Xaysimo, agabkaasi oo uu ku deeqay siyaasi Khadar Galbeedi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkaasi Sool.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo ay weheliyaan maamulka gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey isuduwayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada Xaysimo iyo Sool. Agabkaasi oo uu soo gaadhsiiyey siyaasi Khadar Galbeedi oo ka mid ah musharaxiinta baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Sool.
Waxaan halkan maanta u nimid inaannu ka qayb qaadanno koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan bilaabmaya, inaannu ka qayb qaadanno gobollada Sool iyo Xaysimo iyo Buuhoodle, inaan maaliyadoodii aan ku wareejinno iskuduwayaasha gobolka iyo barasaabada gobolka. Waxaa ii mahada maanta inaan halkan garoonkii weynaaye Cabdi Bile Cabdi aan ku bixiyo maaliyaddan aan ugu talagalay gobolka, labada gobol Sool iyo Xaysimo. Dhalinyarada Somaliland ee gobolka Sool iyo Xaysimo iyo welibana Sanaag iyo Buuhoodlaba waxaan leeyahay waa in aad ka qayb qaadataan tartamada ka dhacaya stadionka Hargeysa Stadium.
Isuduwayaasha gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa ka mahad celiyey agabkaasi lasoo gaadhsiiyey.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Khadar oo ah runtii nin dhallinyaro ah oo dadaal badan runtii gashanaya dhallinyaradiisa iyo lodkiisa. Runtii 5 sano ka hor beed markii noogu horreysay oo madal kulmisay gobolada Sool iyo Xaysimo oo uu soo maamuusay.
Xildhibaan Khadar Maxamed Maxamuud oo runtii mar horena ka soo qayb qaatay dhiirigelinta dhallinyarada sanadii 2015-kii tartankii hore ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana mar labaad ka qayb qaadanaya inuu dhiirigeliyo dhallinyarada gobollada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle. Khadar waxaan leeyahay abaalkii hore aad dhallinyarada gashana waanu ku haynay, mar labaadna waad ka qayb qaadatay.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa u mahad celiyey siyaasi Khadar Galbeedi.
Waana kula shaqaynaynaa, waana loo baahan yahay maanta isbeddelkan waanu soo dhaweynaynaa, qalabkana waa gobol ahaanna waa guddoonnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Madashan uu ku bixinayo dharkan ah maaliyadaha ee uu siinayo gobollada Sool iyo Xaysimo, Buuhoodlena uu wado, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Khadar runtii waa nin vision leh, spirit fiican inagu ku jiro oo ah inuu nin wax qabanaya runtii u muuqda. Sanadkii hore ee cayaaraha annaga aad buu noola shaqeeyey, si fiican buu labadii kooxood Xaysimo iyo Sool labadaba uu maamuusay. Dadka ay dooranayaan inaanay u dooran kanaa reer hebel iyo kanaa ku-xiga, ay u doortaan yaa wax qabanaya iyo yaa wax qabtay iyo.
Marka koowaad waa uga mahad celinayna, runtii waa kaaga mahad celinaynaa taageerada weyn aada labada gobol Sool iyo Xaysimo oo maanta halkan goobjoog ku ah, guddoomiyaashoodii iyo isduwayaashoodii iyo wasiiradoodii iyo madaxdoodii oo dhan halka joogto aad ku wareejisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Kole dhalinyarada la taageero wax ka weyn ma jiro. Iminkana gobolka Buuhoodle ku socotaa, isagana runtii waxaan leeyahay gaarsii. Dee ragga soo socda ee dhalinyarta ah baa tahay. Waxaan fariin u dirayaa kolley bulshada gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool iyo Xaysimoba. Dhalinyartu kolley sidaa ay isu caawinayso baa muhiima. Tartanka ciyaaraha soo socda dee raqba waa ku raggeedaa la yidhi, idinkay raginimadiin. Khadarna waxaan leeyahay kusoo dhowow, waad mahadsantahay, insha Allah abaalkeeda waad heli doontaa haddii ala hadmo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa bogaadiyey qalabkan lasoo gaadhsiiyey gobolada Sool iyo Xaysimo, uuna mahad celiyey Khadar Galbeedi.
Maxamuud Axmed oo aan isleeyahay waa hormuud runtii dhallinyarada marka loo eego. Ma aha inuu maanta musharaxnimadiisa alaabtan ku keenayo ee marar badan ayaanu xusuusanaa isagoo dhaa gobollada iyo deegaankan taageero la garab taagan markay ahaan yimaadaan iyo marka ay joogaan gobolladoodaba, isagoo maamuusaya oo kharash badan ku bixinaya ayaanu goobjoog ka ahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarada inta codka uu uga baahda war hala siiyo, iyadoo isuduwayaashii shaqada ku lahaa ay hortaagan yihiin.
Oo aan isleeyahay waxay ku baxday lacag badan iyo maaliyad fara badan. Annaguna dhallinyarada waxaad ka garanaysaan sidaannu funaanadaha u qaadannay inaannu jecel lahay inaannu aragno dhallinyaradii oo ciyaaraysa oo sports ku ciyaaraysa. Marka iyadana sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad qaadhaan loogu ururinayey maktabadda Jaamacadda Hargeysa.
Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa ahayd mid lagu ibafurayey ololaha qaadhaan ururinta dhismaha weyn ee maktabadda Jaamacadda Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay madax kala duwan, aqoon-yahanno iyo hormuudka Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ololaha qaaraan ururinta Jaamacadda Hargeysa ay ka warbixiyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa muhiimadda uu leeyahay qaranka Somaliland iyo aqoon-yahanka wax ka barta Jaamacadda Hargeysa.
Waxa weeyaan waa loo baahan yahay in library-ga la harumariyo. Waanaynu haysanaa buug inagu filan, laakiin buugtu waxay u baahan yihiin meel space oo la dhigo. Markaa waan soo dhawaynayaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa library-geena.
Dr Maxamuud Yuusuf Muuse oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay Jaamacadda Hargeysa librarigan qaadhaankiisa la ururin doono.
Isticmaalayna meelaha kooban ku isticmaalayna halka iminka library-ganu ka samaysana markay boardingka jaamacaddu ahayd waa halkii cuntada ardayda cuntada ku cuni jiray ardayda boardingka. Innagaa library u rognay, waa innagaa imaka arkayseen bugaagta taalla ee electroniga iyo kuwa hardkaba intay yaaleen, laakiin kuwaas imaka aynu halkan joognaa kama shaqeeyaan dunida. Kaa imaka aynu dhisaynay sawirkiisa hor yaallo ee labada dabaqa oo lagu sii dari doono mar walbana mid kolba mid lagu sii dari doono ayaa maanta ku suntanaan doona caasimadda oo maayarku uu hogaaminayo, Cabdiraxmaan Soltelco ayaa hogaaminaya, taariikhdaana sheegi doonta. Wax ku darsataan ardayda iyo macallin iyo alumni iyo cid walba aynu awooddeena isugu geyno. Jaamacaddu sanadkan librarygaasaa kow ka ah. Dhakhtar halkaa laydiin baneeyey cusub in dhakhtar laydinka dhiso, laboratoryga imika cusub qalabkiisa halkana la dhigay intii u horreysay halkanay taallaa dhowr iyo tobankii kartooni horreeyey oo qoladiina engineeringa, science-ka, wax alaali wixii practical baranayo o dhanna waa laydiin wadaa imika, iyadana hawshaasaa laydiin wadaa.
Qaar ka mid ah ardaydii iyo aqoon-yahankii wax ka bartay Jaamacadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey muhiimadda librarigan weyn ee Jaamacadda Hargeysa loo dhisi doono, waxaana ay sheegeen in laga qayb qaato dhismahan. Waxaana ka mid ahaa aqoon-yahankii halkaasi ka hadlay Marwo Sahrakiin iyo Guule Darfac.
Ugu weyn een maanta sheeganaya waxa weeye inaan ahay productga Jaamacadda Hargeysa. Ee wax ka weyn oo sheegtaa ma jirto. Inaad u hurto lacagtaada buugaag waa tanta haddaad muhiimaddeeda fahanto. Maanta markaa kula yaraan mayso arday haddaad tahay nusu saacaha intaad ururiso waxaa lagu siiya inta lagu inaad ugu deeqdo librariga Jaamacadda Hargeysa. Ugu yaraan hadha waxaad sheegan kartaa hal buugna Allaha ka yeelay inaad ugu deeqdo, waxbay noqonaysaa. Marka hayso odhanna arday baa tiino ma kartaan.
Muhiimadda buugtu leedahayna waa maxay kolkaa? Iyo in wax la akhristo iyo qoraal in la helo. Aqoontu waa waxaad akhriyeysid, waa intaad akhridid eed ogaatid waxa qoran ayaa aqoonta kuu kordhaysa. Marka inaynu buugteena kordhinaa macnaheedu waxa weeye library jaamacadda u dhisnaa inaynu tayada jaamacadda aynu kor u qaadnay. Alumniga waxaa la yidhi qoladii jaamacadda ka qayb ka baxday waa 10,000 iyo dheeraad, waa tiro aad u fara badan. Saaraan ku raacsana intaa ka baxday faamiliyadooda, inta dhigata iyo faamiliyadoodu library waa dhisan karta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maalgashiga iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa kamid Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, kana mid ahaa aqoon-yahankii wax ku bartay Jaamacadda Hargeysa, ayaa sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa qaaraan dhan $200,000 ugu deeqayso dhismaha librariga weyn ee Jaamacadda Hargeysa.
Run ahaantii howlahaasoo dhan markay soo dhaceen, dowlad hoose ahaan miisaaniyadda waxbaan ugu darnay. Run ahaantii dowladda hoose waxay kaga qayb gelaysaa 200,000. Haddii loo baahdo ay wax dhinaana, insha Allah inay mar labaad gacanta geliso waa u diyaar. Budgetku bilaa u soo baxdaa kharashkeedii oo de waa cashuurtaa la ururinayo. Iminka $50,000 baa ugu jiraa account aan u samaynay Jaamacadda Hargeysa. 50-kaa kuwaanu ku wareejin doonaa. Qaabka xisaabaadka iyo contributionka loo maamulayana maamulka Jaamacadda Hargeysa Ayaa samayn doona akawnaa loo samaynaya. Qof kasta oo dadkii ka qalinjabiyey ah iyo cid kastoo dhigtaana waxay u noqon doontaa inay u samayso, inay fundraisingkaa ka qayb qaadato oo ay cid walba wax u weydiiso. Qof kastoo social media xoog u isticmaalaa, qof kastoo influence ku leh, si kasta ugu leh institutionkiisa, qof kasta. Saaxiibkay Muse Salafna waxaan leeyahay, waa xisaabaadka wa xidhma laydka yeeli maaye, waa inaan wax loo gooyaayo lagu daraa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Salef.
Marka waa mid ka mid a waxyaabaha aynu u baahan nahay mujtamac ahaan aynu kaga bixi karno dhibaatada aynu Jaamacadda Hargeysa oo keliya maaha, waddankeena oo dhan ba u baahan, degmo kasta u baahan. Sidaynu masaajidada iyo ugu baahan nahay, maxaan ku dhahdaa, nolosha waxyaabaha asaasiga u ah ayaynu runtii ugu baahanay library-ga.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha gobolkaasi Gabiley ayaa soo kormeeray dhaambiyood ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Allaybaday.
Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Allay Baday ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey dhaambiyood ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa deegaanka Allay Baday. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha Allay Baday.
Waxa weeye halkan waxaanu ku nimi kormeer oo ay ku mareeyeen guddiga qandaraasadu inay dabagalaan shaqadoodu siday u socoto ama qandaraasada ay bixiyaan siday ugu dabageli lahaayeen dee kambaniyadii ay siiyeen. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waa shaqadoodii, iyagay u taallaa, iyagaa qandaraasada bixinaya, iyagaa ku dabagelaya, iyagaa u egmanaya ciddii ku dabagelaysay howlaha guud, hadday noqoto wasaaraddii dee hawsha loo fulinayay ama hay-addii loo fulinayey, guddoomiyayaasha gobolladu. Anigu gobolkay ka hadlaya waxa weeyaan, anigu ka shakhsi ahaan, Cabdikariin ahaan, anoo guddoomiye gobolka Gabiley, waan ku celcelinaya, ma waxay noqonaysaa qandaraaslayaasha ka soo qaadanaya guddida qandaraasyada ee imanaya gobolka Gabiley meel kastay tahayba waa inay gobolka soo maraan.
Tuulada Taysa dhaamkii oo ay kormeer ay ku yimaadeen guddiga qandaraasyadu, kormeerkoodii caadiga ahaa oo ay ku soo marayeen goobaha ay qandaraasyada ka wadaan, qandaraas qaadayashada qolada qandaraasyada qaadataa ay ka wadaan shaqada, aad baanan u soo dhaweynaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyagoo sameynaya kormeerkani.
Maanta kulli halkan waxaan u nimi kormeerkayga caadiga ahaa ee aanu sameynayna waayadan. Waxaanu ujeedkiisu tahay inaan ka daba tagno mashaariicdii aanu bixinay sanadihii hore na dhaafay. Maanta waxaan joognaa dhaamka Hafir Dhaam ee laga dhisayo degmada Allay Baday, gobolka Gabiley. Dhaamkana wuxuu ahaa mashaariicdii aanu bixinay 2018-kii. Kolley waxaan u nimi maanta inaanu eegno siduu u fulay iyo sida looga faa'iidaystay.
Wuxuu ka mid yahay kormeerada caadiga noo ah ee aanu kusoo indhaindhayno ama kusoo kormeerro shaqooyinkii iyo qandaraasyadii aanu siinay kambaniyada, taasoo aanu mar walba ku daba taagnaano, taasoo waajib tahay, waajibaadka iyaga shaqo ka mid ah, taasoo aanu u xil saarannahay inaanaan bixin un keliya qandaraasyada dadka siinin ee inaanu iyana halkii ay lacagtu gashayba soo eegnana waa waajib muqadas oo annagana saaran.
Maamulka degmada Gacan Libaax ayaa howlgallo wada banayn iyo dhismaha biriishka cusub ka bilaabay xaafadda Dhagasaydh ee degmadaasi Gacan Libaax.
Howlgalkani wada banaynta iyo sidoo kale hirgelinta biriijkan cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Dhegasayn ee degmada Gacanlibaax ayaa waxaa hirgelintooda iska kaashanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Gacanlibaax iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan xaafadda Dhegasayn ee degmadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, culimaa-udiinta iyo dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Dhegasayn ee degmada Gacanlibaax, waxaanay soo dhoweeyeen howlgalkaasi wada banaynta iyo sidoo kale hirgelinta dhismaha biriijka cusub ee laga hirgelinayo xaafadaasi.
Halkan aanu joognaa waxa weeye xaafadda Dhagasayn oo ka tirsan degmada Gacan Libaax. Waddadan maanta la bannaynayo waxaa aada uga soo shaqeeyey culimmada xaafadda iyo dadweynaha iyo degmadayada Gacan Libaax. Halkan waxaa nala jooga markaa mas-uuliyiintii degmada uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Suweer iyo guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil. Insha Allahu biidnillahi tacaala waxaanu ka rajaynaynaa dowladda hoose in annagu fayskii hore waanu xaadhnay in dee maayarkuna isaguna naga caawiyo laamidii. Dadweynahana waxaanu faraynaa inay waddooyinka dhammaan ka qayb qaataan. Waddadan markii hore waxay waddo raf oon la mari karin oo baska iyo booyadaha toona iyo ambalaas toona soo mari jirin.
Iminkana waa la xaadho, idinka arka cagafyadii baa ka shaqaynaya. Garanwaagii wixii o dhan waa laga xaadhay. Iminka 80% waxay dhaantaa sidii hore, hawshuna weli way socotaa.
Marka koowaad, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh nicmooyinka faraha badan uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dowladdeenna sharafta iyo karaamada leh. Xaafadda biriish baa dhammaanaya oo gebagaba ah. Biriishkaasi waxaa laga maarmaana in waddadii la mari lahaa loo sameeyo. Waddadii maanta waa tan la bannaynayo. Waxaa sidoo kale aad iyo aad aynugu mahadnaqaynaa walaalaha ka qayb qaatay kharashka waddadaasi lagu baneeyey.
Waddo aad iyo aad u muhiima weeye. Waddadani waa waddo dhib badan ay naga haysatay oo gawaadhidu wax ka wareega, iskarogooyinka qaar maalmo ay ka soo dhaceen, aad u dhib badnayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waad aragtaano waa taa laga shaqaynayo cagafyadii iyo ma garanaysaa garanwaa bay lahayd, kayn bay lahayd, meedad ku soo durkay bay lahayd, waxay lahayd dhagax iyo buur bay lahayd. Wixii dhammaan waa laga shaqaynayaa. Shaqadaana waxaa lambarkow ka ah degmada Gacan Libaax. Khayr badan Allaha siiyo. Guddoomiyaha degmada waa guddoomiye danta xaafadda aad ugu dhega nugul oo online oo saacaddii aanu la hadallo aanu helno oo wixii loo baahanya wax ka qabta oo hormuud u ah cagafyadaa iyo shaqadaa halkaa ka socota.
Gudoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax oo iyagu madashaasi hadal ka jeediyey ayaa ka waramay muhiimadda ay wadadani iyo sidoo kale hirgelinta dhismaha biriishkan cusub uu u yeelan doono xaafadaasi, iyagoo dadweynaha xaafadaasi ku nool loogu baaqay inay la shaqeeyaan howlgalku inta uu socdo maamulka degmada.
Haddaanu nahay maamulka degmada Gacan Libaax, waddadani waxay daba socotay waxqabadyadii hore ee waddooyinkii aanu ka shaqaynaynay. Waddadan maanta aynu taagannahay ee Waraaba Salaanja, gaar ahaan xaafadda Dhagasayn, waddadaa hore looma mari jirin, garanwaa iyo dhagax baa xidhay. Maanta baabuurtu way yaacaysaa, see u arkaysaan, oo basasku waa imika yaaci doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh guddidii ka soo shaqaysay inaynu maanta halkan waddadan furno ee guddida xaafadda isxilqaantay. Waxaa laga yaabaa iminka waddadaa la hagaajiyey, la sameeyey, in dhagxaan iyo wax lagu soo durkiyo lagu soo durko. Taa waxaan uga digayaa dadweynaha xaafadaha, waddadu waa halbowlaha deegaanka. Haddii aan la ilaashan waddooyinkana dee waan isku oodmaynaa. Mid kale halkan waxaan uga faa'iidaysanaya xaafaddan aynu maanta taaganaya, xaafadaha kalena dhegaysanayaba, sanadkii waa iska gabagabo. Cashuurihii baa loo baahan yahay, guryaha cashuurahoodii in la soo bixiyo, deyrarka in la bixiyo, dhulka bannaan cashuurtiisa in la soo bixiyo.
Abaabulka aad soo samaysateen xaafad ahaan waad ku mahadsantihin. Xaafadaha kalena sidinaa si la mid ay soo abaabulaan. Markii aad aragteen biriishkaasi inuu dhammaanayo ayaad hindiisa idin galay, uu hami idin galay si biriishkaas u sii dhaqaaqo, waddada halkaa ka soo dhaqaaqaysa ilaa buurta ay u gaadhayso 200-a. Insha Allah waana isku xidhmaysaa. Tamaniga aad samayseen awgeed baanay arrintaasi ku dhaqaaqaysaa. Wixii aad la timaadaanna waxaan ballan idinku qaadaya dowladda hoose 60% ama 50% ina bixiso qaybteeda, sidii kaa hore baa qaybteeda uga qayb qaadatay. Insha Allah bibnaar kariim, haddaynu soo degdegnina way imanaysaa, haddaynu raagnina way raagaysaa. Hadba intaad la timaadaan, ha yaraataa ma badnaatay, ayuunba wax ku xidhan. Waa ballan arrintaas idiin sheegaya. Saakan halkan way nagaa banaynay, waad arkaysaa, waa kilomitr iyo 80 kilomitr iyo 300 oo mitir. Insha Allah dadweynaha iyo dadka waa anfici doontaa, dadka waaweyn siiba dadka waaweyn. Sheekooyinku idinku ducayna waddadaa, hawshaana idinkaa keensaday, abaalkeena idinkaa leh, waan idinku abaal haynaa degme ahaan, halkaa ka sii wada.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa taageeray khudbadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu kaga jawaabay hadaladii kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Shacabka ku nool caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo u warramay telefishinka qaranka Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku taageeray hadalkii uu ugu jawaabay madaxweynaha maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Waxaana shacabka magaalada Hargeysa ay sheegeen in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay go'aan shacab oo aan ka noqosho lahayn. Waxa ayna shacabkana ka waayi warameen waayihii iyo halganka dheeraa ee loo soo maray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta lagu naaloonayo.
Inaannu laba dowladood ahaano oo sida laba calan leh siday haddeerba tahay, waana tii 60kii layna siiyey ee aan kaaga horreeyey anigu xornimada. Dad sola oo walaalaa oo jinsiya oo isku afa baynu nahay, xumaan inayna kala gaadhana ma ogolin. Adiguna sidaa inaad ku hoggaamiso oo kugu hambalyeynaa baanu doonaynaa.
Annaguna sidaasoo kale inaannu dawlad xora oo isgarabsata oo dadka iska xigta oo caalamka iska xigta aynu noqonno ayaannu doonaynaa. Hase laakiin haddii aad dhooqayso adigu oo aad tidhaahdid hoosteeda mijahayga jooga, dee taasi waxa weeyaan waa tii haraba loo waa, waana ta xumaysa.
Waxaan leeyahay Muuse, caafimaadku waa cimrigaaguna ha raago. Waxaan leeyahay Farmaajo, magacaaga ha nagu soo hadal qaadin. Dabka kaa baxayeedaad baktiini lahayd, ubadkaa dayacdaad baktiini lahayd, hana xasuusan Farmaajo. Nabad baan ku hurdaayey, hay xasuusan Farmaajo. Sidaasaan leeyahay. Muusena waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka iyo cududabaa ku adkeeyo.
Annagu nabadgelyaanu haysannaa, goonu istaag baanu yaanu haysannaa, maasha Allaanu nahay. Beri horaanu ku nacnay, annagu cidna uma baahnin, Ilaahay mooyaane cidna uma baahnin.
Waxaanu leenahay Farmaajo, riyo hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Ninka halkuu jooga ololaysaa meel kale muxuu ugu soo higoon? Annagu Somaliland haddaanu nahay shaqa kuma lihin, waanu ka go'nay, shaqa kuma lihin.
Annagu Xamar dambaanu ku soo noqonanaa iyo Soomaaliya dambe. Horta cokiyo canka jir ma jirteen. Ka labaad waxaan leeyahay lix madaxweyne, lix madaxweyne oo calan qura isku haysta, oo lixda madaxweyne calan isku haysta, oo haddana sidaa u rabaahiyaya, xaggaynu ku aragnay? Aad iyo aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa Muuse. Ilaahay daad xoortii iyo daalninkayga dulqaadow, adaadaayna dib ha iigu soo celin.
Wixii aad ku hadlayseen wax la qaadan kara maaha. Somalilandna ku iman mayso, ku iman mayso. Shicibku kuma doonayo, kuma doonayo.
Inta uu waxaan ku idhi dalkiisa uu talin kari waayey, dal kale uma talin karo. Nin dalkiisii u talin waayey, nin dalkiisii u talin kari waayey, dal kale uma talin karo. Afarta koonfureed horta ha isu keeno, ha u taliyo. 50-ka madaxweyne lehee sagaashka faraaq leh ha isu keeno, ha u taliyo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi. Cadowgaagu ha jabo, cadowgaagu ha jabo. Ubaxa inoo kacaya Allaha inoo daayo, Allaha inoo daayo. Farmaajona Allaha jabiyo.
Ha noolaato Somaliland, ha shirto, ha joogto, ha noolaato Somaliland. Ninka Farmaajo waxaan leeyahay, maalinta aad madaxtooyadaad ka hadasho bila Soomaaliya, Madaxtooyada Soomaaliya maalintaad keligaa ka hadasho ayaan inimo kuu garanaynaa.
Somaliland way socotay. Hadalkaagaa cid waliba ka xanaaqaysaa, dhiiggaana taagan dhiigga.
Shantii Soomaaliya halkay mareen way kala go'een. Mise dowladood bay hay? Waa shan, way kala go'een, waanu kaa go'nay.
Annaga carruurteeda iyo dumarkayga AMISOM ma ilaaliso. Yaa haddaad nin tahayna dee dowladaha ku soo diray hoosta kaa soo wada iyay ku soo lugoyn, hore loo soo lugoy adeerka Siyaad Barre.
Dawlad madax bannaan baanu nahay. Waxaa la yidhi ninkii tiisaba daryeela ayaa tukale ku dara. Annagu waanu kaa maaranay, naga maaran.
Somaliland waa muqadis. Somaliland Ilaahay mooye cidna uma baahna. Somaliland way kaa maarantay. Farmaajow, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Waanu kaa maarannay, kuma baahnin. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
Guddoomiyaha sariflayaasha ah ee gobolkaasi Togdheer ayaa ka warbixiyey sicirka sarifka lacagaha iyo xidhiidhka ay la leeyihiin Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer Jamaal Maxamed Cali ayaa ka hadlay sarifka lacagaha iyo siyaasadda Baanka Somaliland ku maamulay sarifka lacagta doolarka iyo sidoo kale shilinka Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha Baanka Somaliland ku bogaadiyey islamarkaana ku ammaanay qaabka ay u jaangooyeen sarifka lacagaha doolarka iyo laanta, isagoona sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ku saabsanaa sixir bararka. Sidoo kale gudoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer Jamaal Maxamed Cali waxa uu u mahadnaqay shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel ee suurtageliyay adeega elektarooniga ee lagu kala sarifanayo lacagaha doolarka iyo shilinka.
Urur la yidhahdo Wadajir, Wadajir urur la yidhahdnay. Waxaanu leenahay siyaasad, xeer baanu leenahay, waxaanu leenahay guddi, guddoomiye guud, guddoomiyaal gobol. Waxaanu ku shaqaynaa amaamiirta baanka ayaanu 100% ku shaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer ee sarifyaasha, waxaan shaqadeedu waxa weeyaan lacagta qaranka ayaannu ka shaqaynaa, oo waxaanu nahay farac ka mida Baanka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Waxaanu ku shaqaynaa siyaasadda baanka dhexaanu ku shaqaynaa 100%. Waxaanu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ololihii uu qaaday kaga dhaweeyey oo ballan qaaday inuu sixir bararka lacagta doolarka la dagaalamo. Maalintuu qabsaday waxay maraysay 1,100,000 ayuu marayey qiimaha doolarka iyo laantu. Maantana wuxuu marayaa 850. Mahaddaa waxaa le Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kaloo uu noo keenay, haddaanu nahay ururka sariflayaasha, shaqaale tobabaran oo ah guddoomiyaha guud ee Baanka Jamhuuriyadda Somalilan, Cali Ibraahim Baqdaadi, oo ah nin ka soo baxay shaqada qaranka uu hayo oo la dagaalamay sixir bararkii, iskubeddelka lacagta qalaad iyo laanta. Waannu u mahad celinaa guddoomiye Baqdaadi. Waxaa kaloo halkan mahadaan ugu celinayaa shirkadaha isgaadhsiinta oo noo sameeyey dhaato elektroniga oo ninka Saylac jooga iyo ninka Caynaba jooga iyo ka Berbere jooga, halkaa anigoo jooga seerfarku ii shaqaynayo oo aan halkaa kaga macaashayo, una mahad gaari leyn. Waxaa taariikhda ku cusub ilaa 91-kii Somalilan oo baankeedu hal message 40 milyan ee qof uu dirayo. Waxay dhacday bishii sideedaad bay bilaabantay. Siyaasadda waxaa keenay baanka dhexaa keenay. 40 milyan ee qof hal message baa gala 9-ka subaxnimo. Halkaa message-na raydka dalka oo dhan waa hal sixir weeyaan. Markaa waxaa halkaa kaaga muuqata siyaasaddii baanka iyo siyaasaddii dawladda iyo lacagta tayagelinteedu inay qiimo yeelatay oo ay ku guulaysteen tiimkan baanka iyo madaxweynaha oo soo igmaday inay fadhiisiyaan sixirkii qiimaha oo hehaabkii iyo daaladhicii shilinku uu ka baxo. Halkaa waxaad ka garan kartaa COVID-19, dalalka ee nala deriska ah ee dawladnimada haysta lacagtoodii way hehaabtay. Somalilan 10,000 oo shilin kumay kordhin wixii adduunyada ka dhacay, khalkhalkii adduunyada ka dhacay. Taana waxaa keenaysaa isku duubnaanshiyaha dawladda iyo shacabku sida ay u wada socdaan. Ee lacagta qaranka waxa weeyaan astaamaha dawladnimo weeyaan. Waxa kaloo weeyaan halbeegga la eego dalkaasu awoodda uu leeyahy. Markaa lacagta ha ka shaqaysaninune, ha ka macaashine, waxay ilaalisaan qarannimada qiimaheeda, shacbigana u daneeya. Aynu dawladda iyo shacbiga u danayna, waayo wakiil baynu nahay. Waxaynu wakiilunahay 40 milyan ee qof, waxaynu wakiil ka nahay dawladdii.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somalilan ee dalka Kenya ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somalilan ee dalkani Kenya, Wardi Khadar Cayngal, oo ka mid ahaa maamul cusub oo jaaliyadda Somalilan ee dalkani Kenya uu u sameeyey safiirka Somalilan u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, sanadkii aanu ka soo gudubnay dabayaaqadiisii, kana koobnaa guddi toddoba xubnood ah oo laga soo dhex doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo aan maanta kulan xog waraysiya oo kooban kula yeelanay magaalada Nairobi, ayaa ugu horrayn su'aalaha aan weydiinay waxaa ka mid ah muddadaasi kooban ee aad joogteen maamulka jaaliyadda waxyaabihii u qabsoomay ka guddi ahaan.
Haddaan nahay jaaliyadda Somalilan ee dalka Kenya, runtii kooxdaydan amba xubnahan cusub waxaan ku soo beeganay wakhti adag oo coronavirus saameeyey dunida oo dhan, taasoo sababtay isku socodkii iyo iska wadoonidii in ay kala xidhmaan. Alxamdulilah, laakiin muddadaa kooban waxaa noo qabsoomay waxaan odhan karayno wax badan weeyaan. Muddadaa waxaanu qabanay inaanu dhammaystirno xubnihii jaaliyadda, sidoo kale inaanu bilowno registration, inaanu sameyno jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Kenya. Waxaanu sameynay booqashooyin oo waxaanu booqanay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah dalka Kenya. Sidoo kale waxaa noo qorshaysnaa inaanu East Africa oo dhan soo marno, aanu ka war doonno dadka reer Somaliland oo ku nool deegaanadaas oo dhan. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay muddadaas inaanu sameyno constitutionkii amba sharciyaddii lagu hagi lahaa jaaliyadda Somaliland. Constitutionkaasaan hore u jirin, kaasaanu bilownay dhammaystirnayna, oo ah buuggan hortaada ka muuqda ee maanta yaalla. Alxamdulillah, wuu dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynaynaa xubnaha dambe amba kooxaha dambena inay insha Allah isaguun ku dhaqmi doonaan oo uu noqon doono constitutionka loo noqdo magaranaysa lagu hago jaaliyadda. Sidoo kale waxaanu samaynay ID card aanu samaynay xubnaha guddida, oo xubin walba waxaanu samaynay ID card, ID cardkaasoo caddaynaya titlekiisa iyo wuxuu yahay qofka, magaciisa iyo titlekiisa ku qoran yahay. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaanu maamul daadaji samayno, aanu sii ballaadhino branchyada aanu amba xafiisyada jaaliyadda oo aanu ka furno Mombasa, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya.
Ugu dambayna guddoomiyaha jaaliyadda Somalilan ee dalkani Kenya waxaanu wax ka weydiinay sanduuq dhaqaale oo ka mustaqbal ahaan jaaliyaddu ay damacsan tahay inay aasaasto, kaasi oo ku dabooli doono baahiyaha aasaasiga ah ee jaaliyadda Somalilan ee dalka Kenya.
Dhaqaalo oo ay yeelan doonto jaaliyaddu, kaasoo ka iman doona xubnaha guddida iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Kenya, oo iyadana magaranaysaayay wixii taakulayna ee horumarinta aan ku qabanayno ugu talagalnay. Sidoo kale safaaradda lafteedana iyaduna gacan bay ku yeelan doontaa oo wixii aan uga baahanay taakulayn iyadana insha Allah way ku jirtaa, waxay ka mid tahay deeq-bixiyayaasha aanu ku tiirsannahay.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahaygaanu ku lehna magaalada Hargeysa ayaan guud ahaan intaasi kusoo gabagabeyneyna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warka lamid aniga asxaabtii kale kala qayb qaatay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.